Dadweynaha reer Boorama ayaa saaka aroor hore u dareeray salaad roobdoona oo Rabbi ay kaga tuugayeen inuu abaaraha bari iyo galbeedba isku xidhay kaga soo furto, taasoo dad iyo dunyaba haatan laga dareemayo geyiga Somaliland oo inta badan biyaha iyo baadku ay noqdeen kuwo dhibaato xooggan ku haya dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaanba bariga iyo galbeedka Somaliland. Muuqaalkii iyo madashii salaada lagu tukanayay iyo gacmaha tiyo kor loo taagayo ayaa waxay ahaayeen sida tan.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar.
Ayaa waxaa ka qayb qaadanayay guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isku duwaha wasaaradda diinta iyo wuqaafta, mas-uuliyiin kale, sanaadiinta dhaqanka, shacab aad u tiro badan oo guud ahaantoodba Rabbi ka tuugay inuu Rabbi ka soo furto abaaraha dabada dheer leh ee guud ahaanba dadkan ku habsaday. Horeenba guddoomiyaha diinta iyo wuqaafta Sheekh Xaamud oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa
إلى حين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريعا غدقا مجللا سحا عاما طلقا دائما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اصلح عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم ات لنا الزرع وات لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وانزل علينا.
Sidoo kale sanaadiinta gobolka Awdal iyo cuqaal halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna yidhi:
Inaan dadkaa soo dhaweyno shalay innaga markayna haysay waa dadkiina caawiye weeyaan, xukuumad iyo cid walba ina caawisay. Waxaan leenahay walaalahayo ha la soo dhoweeyo, tabarucaadka ha loo ururiyo. Imikaba si fiican baanu ururinay, waan soo dhoweynay, degaanadeeni way degan yihiin, dadku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka kale baamisharka ee magaalooyinkuna walaalahood gacan ha soo siiyaan, ha u gurmadaan, mucaawinooyinka la geynayo ha la guro. Ilaahayna waxaan ka codsananaa, Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay inaga soo furto, in abaartaa kulul inuu Ilaahay inaga soo furto, raxmaadkiisa waynoo lisan ka baryanaa. Ilaahay oo ummadaada ka soo furo, Ilaahay oo na soo furo, Ilaahay waan dambaabneed, noo dambi dhaaf, Ilaahow noo dambi dhaaf.
Dembigii waalidiintiina Ilaahay ha dhaafo. Waxaan badan wacdi badan iminka wacdigii in badan buu dadku taagnaa, waan uu soo gebagaboobayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka lagu soo guuray ee gobollada galbeedka Awdal iyo Salal iyo Gabiiley, sida mahadnaqale ay dadka u soo dhoweeyeen sii labanlaabaanu leenahay. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa waa naftiisu, waa naftiisa weeyaan. Si wacan baa yeesheen, Ilaahay sidaasuu inoogu naxariisanayaa, waana ku mahadsan tihiin. Wixii abaal aa leedihiinna Ilaahay baa ka helaysaan.
Dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Salal iyo qurba joogta iyo qolqoljoogtaba farriin baan u diraya. Sidii fiicneed eed uga soo jawaabteen abaartii sanadkan dhawatayna soo martay gobolka Salal, sidii fiicneed eed uga jawaabteen baa laynaga rabaa. Taariikhday ku qoran tahay sidii reer Boorama ay abaabulka u sameeyeen iyo dukaamada iyo guryaha iyo sidaad u soo baxdeen teedii oo kale laynaga rabaa. Waxa weeyaan inaad isxil saartaan unbaa muhiim oon talada kusoo gabagabaynaya. Ilaahayna inoo naxariisto.
Dambayntiina duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa halkaasi dadka ay ku tukanayeen salaada roobdoonta ka hadlay, sheegayna in guud ahaanba dadku ay iswada cafiyaan, Rabbina la baryo inuu abaaraha dabada dheeraaday ee isbebeddelka ku imanaya cimilada Ilaahay ummadda ka soo furto. Waxa uuna yidhi:
Gacantaada lagu dhergaayo, gacantaada weyn ayaan ku weydiisanay. Ilaahaygi oo raxmaadkaaga mid khayr qabo oo roob caafimaad iyo sareecan aan ku weydiisanay. Ilaahaygi oo adigoo aan ku weydiisanay, Ilaahow naga aqbal. Ilaahaygi oo cadceeddaa waxaan u taagannahay waa adiga, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow ma qaadi karna.
Abaartaas iyo dadkaa nagu soo dalandoolay Ilaahowna soo furo, Ilaahowna soo furo. Ilaahaygiioo ummadda adiga unbaa gacantaada dhergin karaya eh, Ilaahaygiioo gacantaada weyneyd baan ku weydiisanay. Ilaahu naxariistaadaan ku weydiisanay. Ilaahow dembigayga ha nagu qaadin. Ilaahaygiioo tubnaa ilallaah baan leenahay. Ilaahaygow toobad baan keennay. Ilaahow xaaladdu way adag tahay. Ilaahaygo ummaddaana waxaan leenahay dadweynaha marti waa loo qadi jiree, dadkaa inagu soo dalandoolay nin walba waxaad hayso inaad u qadaa la rabaa si Ilaahay.
Abaartan ayaa noqonaysa mid soo noqnoqota, iyadoo ayna dalkan iyo dadkani wax diyaargarow ayna u samaynin, sanad kastana biyo inta la hela ay badda galaan, baadkuna uu noqdo mid aanan markii horeba laga faa'iidaysan. Waa Horri Axmed Horri, shabakada caalamiga Boorama News, magaalada Boorama.